Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, Janawari waa 21, 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal aad ka dheehan kartaan iminka biidnillaahi kariim iyo qodobada ugu waaweyn. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil iyo weliba Qase iyo reer Falastiin waxay sheegayaan maalintii saddexaad in lagu jiro xabad joojintii, iyadoo barnaamijkiina la bilaabay ku saabsanaa in la isweydaarsado guud ahaanba maxaabiista oo loo sameeyey wakhti lagu kala wareejinayo qoloba qolada kale, iyo dhinaca kale in la bilaabay gargaarkii muddaba la hortaagnaa ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha gargaarka. Ninka isagoo xogayaha guud ka ah Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, ayaa shaaca ka qaaday in maalintii labaad ay soo gudbeen xuduudda dhinaca Gaza, gudahan ay soo galeen ilaa 630 gawaarida waaweyn oo gargaarka sida, oo kala bar iyo ka badan ilaa 300 loo qoondeeyey dhinaca waqooyiga oo dhib xooglih uu ka jiray 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay. Dadka ayaa si tartiib tartiiba usoo laabanaya, iyadoo ay aada ula yaabeen ulana fajaceen dhibka dhacay oo ay ku sheegeen hadday ahaan lahayd dabaylo iyo robab iyo argagax iyo weliba dhulgariir hadduu dhici lahaa, intaba wax ka badan ayaa ka dhacay Gaza sida loo burburiyey, sida hadalka u dhigeen. Qolyaha iyagu dhinaca gargaarka iyo gumidka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen dad 100 ka badan meydkooda in la arkay, laakiin lagu sheegay laguna qeexay warbixin ay soo saareen qolyaha iyagu reer Xamaas in ilaa 10,000 oo ruux ay ka badan yihiin dadka iyagu ku hoos duugan dhulka hoostiisa, oo muddo ay qaadanaysa qaabka iyo sida loo soo saari karaya meydkaas. Weliba qolyaha dhinaca gargaarka iyo gurmadka deg dega ee Xamaas waxay shaaca ka qaadeen meydadka qaar inaan la aqoonsan karin, maadaama ay 15 bilood ama sanad iyo 3 bilood ay meesha ku jireen. Arrimo badan oo cakiran ayaa jiray, laakiin iminka waxay u muuqataa maalintii saddexaad in wax walba si caadiya u socdaan, balse aan la ogeyn halka ay saldhigi doonto, maadaama la qorsheeyey saddex weji oo kala duwan in loogu talagalay arrintan xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil ay isla gaareen. Laakiin war cusub oo soo baxay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortee la dhaariyey ee Donald J Trump qodobada ugu horreeya uu ka dhawaajiyey ay ka mid tahay inuu cunaqabatayntii ka qaaday qolyaha iyagu sida sharci darrada ku degan Daanta Galbeed, isla ayaga laftooduna ay bilaabeen markay hadalka maqleen iyo ka horba inay dhibaateeyaan hantida dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay xoogga ku haysteen tan iyo 1967-dii, oo gawaari badanna ay gubeen, guryo badanna ay dabqabadsiiyeen, taasoo ahayd midaan haba yaraatee loo fadhiyin. Wararku waxay sheegayaan xaaladda Gaza oo 15 bilood cakirayd in iminka la arkayo qaabab kala duwan, iyadoo weliba la saadaaliyey inay qaadan doonto sanooyin aada u fara badan sidii qashinka looga saari lahaa iyo dhibka iyo burburka, kadibna dhismuhu uu qaadan doono muddo aada u dheer oo aan iminka la sheegi karin inta ay la eg tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya sida saddexda weji ee xabad joojintu ay ku meel marto dhinaca Falastiiniyiinta ee reer Xamaas iyo weliba dhinaca ee Israa'iil. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba aaggaasi iyo xaaladaas, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Washington DC, xarunta dalka Maraykanka, waxay shaaca ka qaadeen in la dhaariyo maalintii shalay madaxweynihii la doortay Donald John Trump. Waa madaxweynihii 47aad ee la doortay ee dhinaca Maraykanka, iyadoo waxyaabo badan uu markiiba soo saaray iyo go'aamo maalintii la dhaariyey kadibba oo shalay, taasoo ay ka mid yihiin amaro kala duwan oo ku wajahan meelo kala duwan. Waa laba qaybood amarada uu soo saaray. Qaybi waxa ay ka sheekeynaysaa inaanayba u baahnaynba in Kongareeska laga ansixiyo oo si toosa federaalka iyo hay-adaha ay qusayso loogu gudbinayo, iyo qaybo kale u baahan in markaas Kongareesku ay ansixiyaan, ay ka baaraan degaan oo ay fiiriyaan. Waxyaabaha uu amray waxaa ka mid a dadkii la xiray 6dii Janawari 2021 oo isaga taageersanaa, laguna tuhunsan yahay isagu inuu amray in dhowaan amaba qaarkoodba si deg dega loo soo deynayey oo boqolaal ah. Waxaa kale oo uu sheegay in uu ka laabtay xibinimadii laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO iyo weliba heshiiskii dhinaca cimilada ee 2015 lagu gaaray magaalada Paris. Kalkii hore ee uu madaxweynaha noqday 2017 sidoo kale ayuu uga baxay heshiisyo badan oo caalamiya oo ay u arkayeen Amerikaanku inay muddaba soo dhisayeen, laakiin aan la ogeyn xaaladdu siday tahay. Donald J Trump waxaa kaloo uu xaalad deg dega kusoo rogay xuduudda koofureed ee u dhexaysa Mexico iyo weliba dalka ee Maraykanka. Arrimo badan ayaa jira ee uu ka dhawaajiyey. Markaa daba la fiiriyo fadhigiisii shalay, waxaa xiga maantay oo Talaadaha uu si buuxda xafiiska u fadhiisanayo, wax badanna laga filan karo oo dadka qaarna ay la yaabi karaan, dadka qaarna ay horumar u arki karaan dhinaca waddanka Maraykanka. Haddaba marka la fiiriyo madaxweyneyaasha soo maray waddanka Maraykanka marka la dhaarinayo, wuxuu uu noqday Donald J Trump dhaarta ku soo aaday 2025 madaxweynaha 47aad inuu yahay madaxweynihii ugu da'weynaa ee la dhaariyo da ahaan. Wuxuu jiraa iminka Donald J Trump 78 sano iyo 7 bilood.
Laakiin Joe Biden oo ka horreeyey oo ka da'weyn ilaa 5 sano, markii la dhaarinayey 2021, Joe Biden waxa uu jiray 78 sano iyo 2 bilood, taasoo ka dhigan 5 bilood inuu iminka xilliga dhaarta uu ka weynaan karo. Laakiin celceliska madaxweyneyaasha soo maray Maraykanka da'dooda waxaa lagu sheegay 57. Madaxweynihii ugu da'weynaa ee dalka Maraykanku waa madaxweynihii geeriyooday 29-kii Disembar 2024 oo ahaa Jimmy Carter, oo madaxweyne ahaa tan iyo 1977-kii ilaa 81-dii, waxaana uu ku dhintay 100 sano markii uu xukunka ka degay 81-dii, kadibna 43 sano ayuu noolaa. Marka la fiiriyo madaxweynaha ugu da'yar ee xil qabtaa, waxa uu ahaa madaxweyne qabtay sanadkii 1901-dii. Taasina waxay ku timid markii la dilay madaxweyne Maraykan oo markaa ninkaa da'da yari uu ahaa ninka lagu magacaabo Theodore Roosevelt. Ninkaasi 42 jir ayuu ahaa. Laakiin madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa waxa uu ahaa madaxweyne lagu magacaabi jiray, waa sanadkii 1841-dii, waxaa lagu magacaabi jiray William Henry Harrison. Ninkaasi waxa uu ka khudbadeeyey Aqalka Cad banaankiisa iyadoo ay qabow tahay, xilli roob da'ayo. Kadibna khudbaddii ayuu dheereeyey. Markii khudbaddii ay dhammaatay ee uu laabtay ayaa kadib waxaa ku dhacay hergeb, hergebkiina wuxuu isu bedelay pneumonia. Taasina waxay keentay bil kadib inuu geeriyoodo. Laakiin iminka madaxweyne Donald J Trump waxaa lagu dhaariyey gudaha iyadoo ay ahayd -11 waxaa lagu magacaabo darajada qabowga Washington, oo markii hore la qorsheeyo bannaanka in lagu dhaariyo ay suurtagal noqon weyse, laakiin xafladaha kale bannaanka lagu dhigay. Waxaa u dambeeyey madaxweyne gudaha lagu dhaariyo madaxweynihii waddanka Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Ronald Wilson Reagan ee jagada hayay 1981-dii ilaa 1989-kii, oo markii labaad ee uu guulaystay bishii Janawari 1985-kii lagu dhaariyey gudaha iyadoo qabow oo ba'ani uu markaa bannaanka ka jiray. Marka la fiiriyo Donald J Trump, waxa uu sheegtaa kalkiisii hore 2017 in dadkii isu soo baxay markii isaga la caleema saarayay oo la dhaarinayey ay ahaayeen 1.5 milyan, laakiin dadka qaar ay aaminsan yihiin ama saluugsan yihiin inay ka yaraayeen. Laakiin madaxweyne Barack Obama oo 8 sana xukunka hayay ayaa 2009-kii markuu jagada qabanayay waxaa isu soo baxay markii la tiriya dadka 800,000 ilaa 1 milyan oo ruux. Waxaa ugu wakti yaraa amaba ugu dad yaraa ka qaybgalka Joe Biden 2021. Taasina waxa ay ku timid cudurkii coronaviruska ama COVID-19 ko jira awgeed, 1000 qofood oo keliya ayaa gudaha la isugu keenay. Shan madaxweyne ayaa madaxweynayaashii Maraykanka oo dhan ka nool, waxaana ka mid ah madaxweynihii la ohan jiray Bill Clinton oo isagu xukunka hayay marka la fiiriyo sanadkii 1993-dii iyo 2001. Waa dimuqraadi, laba jeer oo isku xigtay ayuu guulaystay. Waxaa kale oo nool George W Bush Junior oo isaguna xukunka qabtay 2001 ilaa 2008, waa 8 sano isaguna. Waxaa kale oo nool waa Barack Obama oo xisbiga Dimuqraadiga oo 8 sano isugu xigtay 2009 ilaa 2016, iyo weliba Joe Biden oo 4 sano hayay laakiin 8 sano oo hore madaxweyne ku-xigeen Barack Obama u ahaa jiray, iyo Donald J Trump oo 2017 ilaa 2021-na ahaa, iminkana kursiga ku fadhiistay maalintii shalay oo Isniina, oo 4 sano oo soo socoto la filayo inuu hayo. Shantaas madaxweyne ayaa iminka ka nool guud ahaan marka la fiiriyo madaxweynayaashii waddanka Maraykanka soo maray. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Tanzania waxay shaaca ka qaadeen in la arkay viruska lagu magacaabo Marburg, kaasi oo ah mid lamida Eboolaha oo kale, oo sida ama qaabka lagu ogaado dadka amaba lagu arko marka ay qabaan oo kale ah. Toddobaad ka hor ayay dowladda Tanzania ay sheegtay inaanay haba yaraatee uusan jirin viruskaasi markii ay hadashay wasiiradooda caafimaadka lagu magacaabo Jenista. Laakiinse iminka waxaa hadashay oo shir jaraa'id qabatay madaxweynaha dalka Tanzania, haweedana lagu magacaabo Saamiya Suluuxu Xasan, oo sheegtay in ilaa dhowr qofood laga arkay calaamadihii, lana doonayo in lagu dadaalo sidii markaa aanu u faafi lahayn. Dalka Tanzania viruskaas waxaa ugu dambeysay sanadkii 2023 bishii Maarij, kadib markii sideed qofood ay u geeriyoodeen. Iminka waxa ay sheegtay madaxweyne Saamiya inay ku dadaali doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen, dadkana loo kala fogeyn lahaa, iyadoo loo arki karayo cudurkani inuu yahay mid khatara sida Eboolaha oo kale. Calaamadaha lagu gartana ay ka mid tahay xumad qofka qabanaysa, murqaha oo qofka xanuunaya, matagoo aada u badanaya, shubankoo aada u badanaya, kadibna qofka ay dhacayso inuu markaa dhinto. Dadka uu ku dhaco ayaa WHO waxay shaaca ka qaaday kala bar inay u dhintaan oo aanay ka badbaadin.
Wararka ka imanaya dalka Mozambique waxay shaaca ka qaadeen in mucaaradka iyo muxaafidka waddankaasi iminka ay u muuqdaan inay wada shaqayn karayaan marka la fiiriyo. Waxaa hadlay ninka mucaaradka ah ee isagu dalka ka baxay kadib markii qalalaasaha uu abuuray oo lagu magacaabo Mondlane. Ninkaasi waxa uu yidhi, haddii la fuliyo waxyaabaha aniga aan codsanayo, waxaa dhici karta inaan la shaqeeyo madaxweynaha waddanka ee la doortay ee Mozambique ee xisbiga Frelimo oo lagu magacaabo madaxweyne Daniel Francisco Chapo. Madaxweyne Daniel Francisco Chapo, madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalkaasi Mozambiquena, guddi ayuu u saaray arrinta ka baaraandega oo isu keena labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafidka, si dalka loo horumariyo oo looga hortago qalalaaso kale oo mar kale ka dhaca. Doorashooyinka Oktoobar dhacay ayaa lagu murmay oo nimanka mucaaradku ay ka biyo diideen, kadibna ay amreen in laysu soo baxo, taasoo keentay dil iyo boob iyo dhac iyo inay iska hor yimaadaan qolyihii mudaharaadii iyo ciidamada, taasoo keentay 300 oo qof oo nooleed Oktoobar ka hor inay markaa kadib ay geeriyoodaan dhibaatooyinka iyo rabshadaha iyagoo halkaa ka dhacay, dad badan in ay u barakaceen reer Mozambiga wadamada iyagu dariska. Lama oga isfahamku siduu noqon doono mucaaradkii muxaafidka Mozambique, balse waa la eegaya. Wararka ka imanaya dhinaca South Korea waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha jagada laga tuuray, madaxweyne Yoon, iyo ragga kale difaacaya inay ka hor muuqdeen maxkamadda dastuuriga ah, iyadoo lagu eedeynayo qiyaamo qaran iyo musuq maasuq iyo inuu dalka markaasi marin habaabin uu waday oo uu afduubo. Laakiinse qolyaha dacwadda ku soo oogaya waxa ay sheegeen inuu iska fogeynayo dhammaan eedda loo haysto, isagoo sheegay 3dii Disembar sharcigii uu soo saaray oo ahaa xukunka deg dega ujeedkeedu inaanu ahayn inuu dalka qabsado, laakiin ay ahayd inuu ka hortago cabsiyo uu sheegay iyo khataro ka imanaya dhinaca dibadda oo uu markaa magac dhabay dalka kale ood wadaagta yihiin ee Waqooyiga Korea. Laakiin qolyaha eedeynaya iyo maxkamadda dastuuriga waxay leeyihiin waxba kama jiraan madaxweynuhu hadalka uu sheegayo ee culaysyo iyo dhibaatooyin gudaha ka haystay ayuu markaa doonayay inuu ku qariyo. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa in uu ku amray milatariga in aysan gelin baarlamaanka qolyaha iyagu ah embiyada amaba nimanka xildhibaanada ragga iyo dumarka, taasoo u diidanaa nidaamkiisa inay ka hortagaan. Taa lafteedana uu iska fogeeyo, waxa uu sheegay inaanu mudaci ku ahayn amaba aanu ka soo horjeedin qolyaha iyagu markaasi baarlamaanka ku jiray. Laakiin aqritaankii dibadda ayay dhigeen oo xukunka ayay ka qaadeen, kadibna waxay isku dayeen inay soo xiraan, laakiin way suurtoobi weyday kadib markii ciidamo badan oo booliisa iyo kuwo kaloo amnigo isaga ilaaliyaahi ay isku gadaameen ama isku wareejiyeen xaruntii uu ku jiray, taasoo keentay aqritaankii Arbacadii lasoo dhaafay gelinkeedii hore in ay ku qamaamaan oo derbiyada ka boodaan oo ay markaas soo xiraan. Lama oga xaalku sida uu noqon doono. Isagu waa iska fogeynaya madaxweynaha South Korea dhammaan eedaha loo haysto, laakiin iyaguna waxay leeyihiin khaladaad badan iyo dhib badan iyo qiyaamo qaran ayaad geysatay, balse looba fadhiya maxkamadda ka socota magaalada Seoul ee xarunta dalka South Korea qaabka iyo sida markaa ay ku dambayso. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi South Africa waxay shaaca ka qaadeen in baaritaan uu jiro ku saabsan dadka iyagu sida sharci darrada ah markaasi uga baaranayay dhinaca macdanta dhulka hoostiisa oo muddaba ku jiray, laakiin aqritaankii booliiskii ciidamada amnigu ay ka gooyeen cuntadii iyo biyihii iyo daawadii, taasoo keentay dad badan inay dhulka hoostiisa ay ku dhintaan. Wararku waxay sheegeen qolyaha xuquuqda bani aadamku inay yidhaahdeen dhib xoogle ayaa la geystay oo dadka dhulka hoostiisa ku jiray haddii laga gooyo cuntadii iyo biyihii, waxaa la soo saaray ilaa 78 meedkooda, iyadoo 240 kana laga soo badbaadiyey. Dadkaasi ayaa lagu sheegay inay ka yimaadeen asal ahaan wadamada Mozambique iyo Zimbabwe oo South Africa oo wadaag la ah, oo ay doonayeen inay u ciidameeyaan sidii dadkoodii qoysaskoodii u noola lahaayeen, taasina ay keentay si sharci darro ah muddo inay uga qaraabanayeen dhulka hoostiisa, iyadoo ay maamulayeen qolyo kale oo South African oo qowlisato ah oo dadka ku shaqaysanaya oo dadka laftooda dhibaatooyin xoog leh ku hayay. Lama oga baaritaankan iyo cidda dembiga qaadan doonta, laakiin dhammaan dadkii gudaha ku jira dhulka hoostiisa waa laga soo saaray. Wararka ka imanaya dalka China waxay shaaca ka qaadeen Isniintii in la deldelay laba ruux oo iyagu dad badan laayay siyaabo kala duwan waddankaasi China bishii Novembar ee sanadkii tegay 2024. Nin 62 jira oo lagu magacaabo Van ayaa soo qaatay gaari, si xowliya ayuu ku waday, kadibna waxa uu tegay meel stadium ama garoona banaankiisa dadku jimicsanayay oo uu si bareera u jiirsiiyey, taasina ay keentay 35 ruux markiiba inay dhintaan. Tiro badan ayaa jirtay oo dhaawaca. Markiiba ninkii waa la qabtay, Mr Van, kadibna waa la maxkamadeeyey, arrimihiisa ayaa la baaray, waxaana la sheegay inuu aada u caraysnaa, taasina ay ka dhalatay sida hadalka u dhigeen qolyaha degan aagga uu ka yimid Van oo 62 jira, in xaaskiisii ay murmeen, kadibna ay isfureen, kadibna maxkamaddii ay gurigii u qaybisay hantidii guriga tiilay, oo isagoo caraysan gaariga uu furaha ku rogay, kadibna uu la raadsaday meel dadku ay ku badan yihiin sida ugu qarabaxo, sida Soomaalidu tiraado, ama ugu ciil baxo. Laakiin isagana Isniintii ayaa la deldelay, iyadoo loo tirinayo inuu ka mid yahay dadka dhibka xoogala geystay 10kii sane ee ugu dambeeyey.
Nin kale oo 21 jira oo iskuul dhiganayay ayaa isagana la dilay oo lagu magacaabo Mr Su. Ninkaasina waxaa la sheegay imtixaanaadka iskuulka uu dhiganayay inuu ku guuldaraystay, shahaadadiina uu qaadan waayo, kadibna uu ku qarabaxay dadkii iskuulka dhiganaya oo u badnaa kuwa iyagu shahaadada meesha fiican ka gaaray isla bishii November. Taasina ay keentay ilaa iyo 8 qofood inuu midi ku dilay, dad badanna uu ku dhaawacay. Isagana waa la qabtay, waa 21 jir. Labadaba Isniintii shalay ayaa la dilay, iyadoo dowladda China ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in laga hortago kuwa beleda iyo fadqalalaha ka dhex wada amniga bulshada. Waxaana ay sheegeen inay waayihii dambe bateen dadka gawaarida jiirsiiya iyo kuwa kale midida ku dila, taasoo aan looga baran dalka China waxligii hore. Laakiin madaxweyne Xi Jinping waxa uu shaaca ka qaaday in gobol kasta iyo degmo kasta oo China ka mida la rabo dadku marka qulub uu galo in lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladooda, si aanay u dhicin November 2024 dhiilooyinka dhacay ee nina gaariga dadka uu jiirsiiyey, midna uu midida la dhex galay. Waxaa jira dunida dad cayilan oo rag iyo dumar ah oo la yidhaahdo afkooda iyo gacantooda ayaa saaxiib ah. Dadka qaar iyadoon cuntadooda badnayn ayaa dhici karta in ay u dhasheen marka la fiiriyo dhaqan ahaan iyo hiddaraac, oo ay dhici karto qofka abtiyaashii, adeeradii inay dad xoog leh oo buurbuuran ay yihiin ama laf weyn. Laakiin inta badan waxaa hubantiya in dadku ay cunto badan cunaan, kadibna korkooda ay ka muuqato. Haddaba dad badan ayaa jira oo fursad helay in ay iska yareeyaan cuntada, jimicsina ay sameeyaan oo ay socdaan, waxay cunaanna ay beddelaan, si markaas muuqaalkoodii uu si caadiya ugu soo laabto. Laakiin kuwa waxaa jira la yidhaahdo way qabatimeen oo ma joojin karaan, oo markaad indhahooda fiirisid da' kastoo ay yihiin mar kasta way malabsanayaan, ilaa ay gaareen qaarkood halka ay ku jireen in laga soo saari waayo oo la jejebiyo guryaha ay degan yihiin, kadibna wiishka waxa loo yaqaano lagu qaado oo looga soo saaro. Haddaba daawooyin ayaa jira la xayeysiiyey oo la yidhi ama waa wax la cabo, ama waa kiniin, ama waa cirbad, oo dadku hadday qaataan buurbuuran markiiba culaysku uu ka degayo, hilibkuna uu ka dhammaanayo. Dadka qaar buurnidooda marka la fiiriyo waa hilib buuxa. Dadka qaarna waxaa dhici karta in buurnidooda ay biyo badani ka mid yihiin oo ay ku jiraan jirkooda, kuwaasna ay si fudud biyuhu uga bixi karaan. Laakiin mar haddii la xayeysiiyey cirbado kala duwan oo la isku durayo, ayaa dadka qaar waxay jeclaysteen inay cirbadda qaataan. Cirbaddaasi laba si ayaa loo qaadanayaa. Waxa uu qoraya dadka qaar wasaaradda caafimaadka ee markaa dalkooda, dadka qaarna waxa online-ka loo yaqaano ayay ka dalbanayaan, iyagoo warqad prescription la yidhaahdo ama loo qoray gudbinaya. Qiimaha ay siisanayaan ayay u arkayaan inuu ka yaraan karo kan kale. Laakiin warbixin la daabacay oo ka soo baxday qolyaha la socda dhaqdhaqaaqa soo saarista daawada iyo ogolaashaha daawada ee UK, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MHRA, ayaa waxay soo saareen warbixin ah in dadka buurbuuran, rag iyo dumarba, qaarkood ay ku dhibaatoobeen cirbadaha lagu duray. Saddex cirbadood ayaa tusaale loo soo qaatay ama saddex daawo. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa Mounjaro, midda labaadna waxaa lagu magacaabay Saxenda, ta saddexaadna waxaa lagu magacaabay Wegovy. Haddaba warbixintan iminka soo baxday waxay sheegaysaa dadka lagu duray cirbadda Mounjaro in culaysyo badan laga arkay oo isbitaallada ay yimaadeen dad badan oo si aada u xanuunsan. Dhakhtarada sarsare ee UK waxay sheegeen inay ku arkeen isbitaallada dadkaasi markay isku dureen cirbadaha xanuuno badan inay la kulmeen, waxyaaba badan oo calaamadaha laga arkay. Waxaa qoraalka ku jiray warbixinta haweeney iyadoo kalkaaliso caafimaada oo 58 jir ahayd oo lagu magacaabo Susan McGowan in ay qaadatay laba doos oo yaryar oo ah Mounjaro, kadibna ay u geeriyootay, oo qofka la arkayo inuu qulub galo jirkiisa isagoon ogeyn waxa ku dhacay, matag uu bilaabayo, shuban uu bilaabayo, kadibna uu sidaasi ku dhimanayo. Nin isagu dhakhtara amaba shaksi dhakhtara oo lagu magacaabo Dr Vicky Price ayaa waxa uu soo saaray digniin xoog leh oo ah in laga fiirsado adeegsiga iyo isticmaalka, iyadoo dhinaca kalena ay isdifaaceen qolyaha soo saara ee Mounjaro oo yidhi: annagu soo saarideeda waxaynu ka baaraan degnay, adduunkana aan la wadaagnay faa'iidadeeda iyo khatarteeda labadaba, oo aan u aragno mar walba in la ogolaado adduunka waddan kasta oo jira qolyaha u qaabilsan arrimaha dhinaca daawooyinka iyo ogolaanshaha. Haddaba dadkan bishii November ee sanadkii tegay 2024 UK mar qura ayaa waxaa isbitaalada kusoo daatay 279 ruux oo cirbadaas qaatay, una qaatay sabab la xiriirta inay jirkooda ku dumiyaan maadaamay aada u burbuuran yihiin.
Digniin ayaa la jeedinaya ah inay is ilaaliyaan, laakiin UK warbixinteeda iminka oo weliba lagu qoray jariidada Mail oo Sunday amaba Axadda soo baxda in la yidhi 400 oo qofood ayay noqdeen dadka ugu dambeeyey. UK-na guud ahaan waxaa isticmaala cirbadahaas laysku caateynayo half milyan ama nus milyuun oo u dhigma 500,000 oo ruux. Dabcan, maadaama telefishinka Universal aan kasii daynayno qodobkan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhici karta inay kamid yihiin dadka iyagu qaata Mounjaro, cirbadaas laysku caateynayo iyo cirbado kaleba, laakiin ay tahay inay ka fiirsadaan oo ay islaaliyaan oo caafimaadkooda ay ku dadaalaan, walow ay ka fiicnaa lahayd marka horeba afka iyo gacanta midigta saaxiibka ah in laga dhigo inay col noqdaan oo gacanta la yareeyo afka inay aadayso, haddii aadaysana wax yar oo caafimaad leh. Waxaan la sheekaysan doonaa biidnillahi kariim dad cayilaa jiray oo caatoobay iyagoo aan cirbad qaadan, iyagoo aan qaadanin kaniini, iyadoo aan wax la cabaya cabin, laakiin nafsadooda maareeyey, Allaha awoodda la tala saartay, kadibna cuntada bedelay, kadib socday, biyo cabay, kadibna jirkoodii maalinka maanta uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay baana uga dhigay. Dad badan ayaa jiro oo taga wadamada ama Asia ama Yurub oo calooshooda xira kadib markii afkoodii gacantooda ay kala celin waayeen, waa ayaan daro. Marka waxaynu eegi doonaa arrimahaas iyo arrimo badan oo dad Soomaaliyeed oo khibrad leh aan la sheekaysan doona biidni Illahi kariim. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London iyo wararka caalamka oo aad si toosa aad uga daawataan, iyadoo mar walba aanu ku dadaalno wixii warar ah ee aanu u aragno inay yihiin wararkii ugu dambeeyey aanu idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ee Universal. Ugu dambaystiina, dalka Nigeria oo ka mid a dalalka ugu dadka badan qaaradda Africa ayaa culaysyo xoogle ka jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey ee dhinaca shidaalka iyo maciishadda. Gaari ka mida kuwa qaada shidaalka ayaa waxa uu ku qallimay markuu shil galay bartamaha gobol ku yaala ee waddanka Nigeria. Taasina waxa ay keentay dadkii markay arkeen aagga joogay in booyaddu ay gadoontay ee shidaalkii daadanayo inay ku qamaameen oo ay weerar soo qaateen si ay shidaalka uga shubtaan maadaama uu qaali yahay. Laakiin taasi maxay keentay? In gaarigii uu qarxo, shidaalkii oo daadanaya, kadibna 77 ruux isla meeshaba ay ku dhintaan. Dad badan oo 153 ka badan ayaa dhaawac soo gaaray. Arrintaasina waa arrin ka dhalatay shidaalka oo qaaliya iyo dadka oo nafsadooda ku biimeeya. Maaha markii ugu horreysay. Bishii Oktoobar sidaasi oo kale ayaa booyad waxa ay shil ku gashay gobolka shidaalka ee Delta, taasina waxa ay keentay qaar aad u fara badan inay ku dhintaan. Waddanka Nigeria markii hore dowladda ayaa kabi jirtay shidaalka, laakiin tan iyo intii uu yimid madaxweynaha iminka cusub ayaa arrintu ay isbedeshay oo dhammaan dowladdu ay ka laabatay kabidii shidaalka ay kabi jirtay. Taasina waxay keentay in dadka jeebkoodu uusan waxba ku jirin, shidaalkii uu kor u kacay, maciishadii ay kor u kacday, dhib badanina uu dhacay, soo baxyo badanina ay ka dhaceen dalka Nigeria, dad badana hadda ka hor ay ku hoobteen. 400% ayaa shidaalku kor u kacay qiimihiisa. Taasaa keenaysa in dadka qaarkood ayba ku ducaystaan amaba ay jeclaystaan in aaggooda ay booyadaha shidaalku ay ku gadoomaan si ay markaa shidaalka uga raadsadaan oo bilaasha, laakiin intooda badan sooma noqdaan oo shidaalka ayaa dabqabsadaa, kadibna halkaa ayay ku baaba'aan. Dowladda Nigeria waxay sheegtay inay baaritaan samaynayso ku saabsan waxa shilka dhaliya, laakiin laba arrimood ayaa loo tiriyaa inta badan shilalka ka dhacaya dalka Nigeria. Waa ta koobaad oo ah waddooyinku aan wanaagsanayn, iyo ta labaad oo ah dayactirka gawaarida waaweyn iyo kuwa dhexe oo aan fiicnayn, taasina ay keento qallibaadooda iyo shilkoodu inuu joogto noqdo. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.